Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cismaan Maxamed Abshir. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa ku nool. Waxaan halkan u soo istaagay cabasho aan qabo. Ma ahan markii koowaad, mana ahan markii labaad. Cabashadaas waxaan ka qabaa laba qof oo kale ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Dadkaasoo guryaheenii ku degan si sharci darro ah oo awood ku salaysan oo xoog ah. Annaguna aan markii hore ka kareynay, ma aysan bixin wax kira ah in muddo ah. Waxaan isku daynay inaan xataa u cafino kiradii, aan ku niraahno walaalayaalow guryahaas iskaga baxa, waxbana idinkama rabno. Waa naga diideen. Hadda waxaan ku niri xataan diyaar baan u nahnay inaan baad bixino oo aad lacagtaas aad guriga kaga guurtaan aad idin siino. Waa diideen. Maalin dhoweyd Khadiijo waxay tiri ayadoo hadlaysa, waxaan la kulmay Maxamed Abshir Muuse, wuxuuna igu yidhi gabadhaydaa tahay, adaa wakiil kaa dhiganaya. Arrintaas aad baa uga xumaaday. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkan u sheego iyo dadweynahoo dhan in arrintaas aysan waxba kama jiraan ay tahay oo been lagu been abuurtay. Allah u naxariisto aabbahay oo qabri ku jira. Allah u naxariisto aabbahay, wuxuu ahaa oday caan ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taqaano, ahludiina. Waana ka xumaaday in maantay Khadiijo Maxamed Diiriye ay ku been abuurato asagoo qabri ku jira. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa Soomaalidu, beenlow nin dhintay iyo nin maqan bay markhaati uga dhigtaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshadoo dhan aan u soo bandhigno cabashadeenna, aan niraahno walaalayaalow hala noo soo gurmado, halana caawiyo arrintan, walaalayaalow waxa laga qabto dadka guryaheena degan oo isa siinaya oo raba inay kusii jiraan, walaalayaalow ha laga saaro. Walaalayaalow, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed oo ugu sarreeya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku iraahdo: madaxweyne, madaxweynahaygaa tahay, waxaan ahay muwaadin dalka ku nool, waxaan codsanayaa in cadaalad la isiiyo. Wax kale ma rabo, inaan xoolo dhaco ma rabo, xoolahaygii baa rabaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad laga saaro guryaheenna, guryaheenna lana ku soo wareejiyo. Intaasaan codsanayaa. Waxaan rabaa inaan weliba fariintan sii gaarsiiyo mudane ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kaloo rabaa inaan gaarsiiyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga codsado guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan oo ay soo farageliyaan oo aysan hal habeen ka seexan. Intaasaana kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale waxaa leeyahay maanta hiil baan u baahannahay, walaalayaalo hala noo soo gurmado. Aad baana u mahadsantihiin.